Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo uu wehelinaya maareeyaha waddooyinka ayaa kormeer ku tegay biriijka weyn ee magaalada Hargeysa oo roobabkii muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay magaaladu soo gaadhsiiyeen khasaare. Mid ka mid a khubarada wasaaradda ee arrimahani aqoonta dheer u leh waxa uu goobta ka sheegay.
Halka haddii gidaarka haddii la sameyno iminka biriishka, yani wax dee yani baqdin lagama qabo inuu dumo ama dee waxyeelo soo gaadho weyn. Gidaarkaas in dib loo sameeyo imika loo baahan yahay.
Maareeyaha waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan waxa uu isaguna iftiimiyey.
Sida uu injineerku sheegay, waxa weeyaan waa bridgekii labaad ee Hargeysa. Dhib badan kama muuqato, waa aragtaa, wax farsamo yar u baahan haddii Ilaahay idmo. Bridgeku bridge ahaan dhib ma qabo, insha Allah. Inta yara soo gaadhina intaan dhib waan kaga hortegi karnaa, insha Allah waanu ka dhammaynayna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Ugu dambayntiina goobtaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Dhibaatooyinkan way iska yimaadaan marka roobabku da'aan. Waddankana ilaa iyo markaad ka soo bilowdo Dila, Wajaale ilaa iyo Laascaanood, waddooyinka kolley damage-yaa soo gaadhay. Marka bridgekan iminka aynu joogno oo ah bridgekii weynaa ee hore ee caasimadda, sidaa injineeradu sheegeen, ma khasaare iminka dumis la yidhaahdo sidii aan warbaahinta qaar ku arkayay ma jirto. Waxaa xayndaabka halkaa ciidda inuu qabto loo sameeyey 10 sano ka hor. Marka inaanu foundationkaasi qodmin sidaa arkaysaan oo aanu bayskiisii hore aanu gaadhin baa ciidda lagu qabtaa, dabeedna ciidda sare u kacaysa. Marka xayndaabkaasaa jabay, dabeedna halkanaa qodantay. Khasaare weynoo iminka uu dumayo oo laga sasaana ma jiro. Marka waa la samaynayaa.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.